Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah wararka naga soo gaaraya duuleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxay sheegayaan in ay duqeymo xoogan ka geysteen diyaaradaha F-16 ee dalka Turkiga. Madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 6da Julaayo sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay diyaaradaha F-16 ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay duqeymo xoogan ay ka geysteen duleedka magaalada Baydhabo, duqeymahaas oo ilaa iyo haatan la xaqiijinin goobaha ay ka geysatay diyaaradda, balse ilo wareedyo ayaa waxay noo sheegayaan in ay maqleen jugta rasaasta ama gantaalada aadka ugu xoogan oo ay soo rideen diyaaradaha F-16, kuwaas oo ku bartilmaameystay xarumo lagu shakisan yahay in ay fariisimo ku leeyihiin ciidamada Cabdicasiis Laftagareen. Kooxda Al-Shabaab oo la sheegay in ay ku sugan yihiin iyana duleedka magaalada Baydhabo, maadaama ay magaalada Baydhabo ay martigelinayso mas-uuliyiin aada u fara badan uu ugu sareeyo madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynayaasha maamul goboleedyada Soomaaliya. Duqeyntani ka dhacday duleedka magaalada Baydhabo ayaa waxaa barbar socday howlgallo ay ciidamada dowlada federaalk Soomaaliya ka geysteen duleedka magaalada Baydhabo si loo xaqiijiyo ammaanka gudaha magaalada Baydhabo, maadaama ay ka socoto qabanqaabada xaflada caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Aadan Madoobe. Duqeyntaasi iyo halka lagu bartilmaameedsaday iyo khasaaraha ka dhashayba wararkeena xigaha ayaad ku daawan doontaan. Dhanka kalena, madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn waxaa loogu soo dhaweeyey garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Halkaas ayaa waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Aadan Madoobe, isagoo markii dambena u gelbiyey madaxtooyada maamulkaasi si ay kulamaha u wada qaataan inta aysan dhicin xaflada caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Aadan Madoobe ay kulan xasaasi ah ku yeesheen madaxtooyada inta uusan gaarin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaas ayaa waxaa looga arrinsanayay xaalado dhowr ah oo ay kamid yihiin ammaanka magaalada Baydhabo iyo weliba shaqada uu qaban doono Aadan Madoobe, maadaama uu noqday madaxweynaha cusub ee maamulkaasi, si ay u noqoto wada shaqeyn dowlada federaalk Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed. Isna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo dhaweeyey garoonka Shaati Gaduud si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, iyadoo si diiran uu ugu soo dhaweeyey madax aada u fara badan, saraakiil iyo weliba mas-uuliyiin kale oo horey ugu sugnaa halkaasi. Magaalada Baydhabo ayaa xalayta waxaa ku hoyday madaxweynayaasha maamul goboleedyada sida madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor iyo weliba madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, madaxweynaha Waqooyi Bari ee Soomaaliya Firdhiye iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab. Waxaa si weyn magaalada Baydhabo ay u martigelinaysaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socda maamul goboleedyada uu ugu horeeyo madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha kumeel gaarka ah ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano aada u fara badan iyo saraakiil kala duwan oo ka kala socda dowlada federaalk Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada ayaa waxay ku sugan yihiin gudaha magaalada Baydhabo si ay uga qayb qaataan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Aadan Madoobe, maadaama uu kusoo baxay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed isagoo la tartamay musharaxiin kale oo aada u fara badan. Guud ahaan warkeena daawadayaal waa inaga intaa. Halkana waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wabacdu. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka, xildhibaanada labada aqal ee magaaladan iyo degmadan Ceeldheer ee gobolka Galguduud, xildhibaanada stateka, xildhibaan hadal kuma jiro, taliyaha taakulaynta ciidanka xoogga dalka, taliyaha qeybta koowaad ciidanka kumaandooska Gorgor iyo dhammaan ciidanka saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo bulshada kala duwan ee degmadan Ceeldheer ay ugu horeeyaan maamulka degmada, waxaan leeyahay asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan leeyahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga iyo wafdiga la socda, kusoo dhowaada degmada qadiimiga ee Facaweyne Ceeldheer. Marka idiin horeysa maaha, abaalkiina iyo dadaalkiinana waad aragtaan, waayo magaaladan waxay ku tiirsan tahay oo dadkeeda iyo iyaguba ay erxin iyo asxaab iyo nolol isku yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Markaan saas leeyahay, dalku afar ciidan uu leeyahay, magaaladan hal ciidana ka shaqeeya, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa in abaalkaas iyo magacaas loo qiraa. Waxaan caawa qirayaa dagaalka si guud iyo si gaara degmadan faca weyne qadiimiga ah. Waxaan abaal Ilaahay weyn ka sokow uga haynaa madaxdii aragtidan lahayd oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo taliska wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan meesha ka maqnayn ciidankii xaqudararka deegaanka oo muddadaas 4ta sano ah ku jiray halgan adag iyo howl adag, ciidankaasoo ahaa dadka kala duwan, bulshada qaybeeda kala duwan ee degmadan. Mudane wasiir, taliye, magaaladan waxaa ku shahiiday bulshada qaybaheeda kala duwan, haddii aaday odayaashii dhaqanka, haddii aalahayn haweenkii, haddii aalahayn dhallinyaradii, cid weliba ee degmadan, qayb weliba oo ay dadku ka kooban yihiin degmadan wayna ku shahiideen, wayna ku dhaawacmeen. Waxaan isleeyahay midhahoodu waa caawana ku xafladaynayno magaaladan qadiimiga facweyne Ceeldheer. Waxaan marka beejkaas uga gudbayaa inaan abaalkaasaan uga hayno wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale Wasiir Fiqi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, mashaariicda dhismaha maamulka degmadan Ceeldheer iyo mashaariicda ka fushay intaba door shariif ayuu ku lahaa, asiga ayaa mas-uul ka ahaa. Cawadan isagoo wasiir gaashaandhigga uu joogaa. Waxaan leeyahay nasiibkaas ayuu leeyahay. Waxaan rabnaa marka inaan idhahdo waa mahadsantihiin. Intaa kadib waxaa laga dhawaajiyey annaga siyaasiyiinaan nahay, siyaasiyiintii degmadaanaan nahay, xildhibaanada qarankaan nahay. Maanta waxa loo joogo ee aan u nimiday codka ama foodka kuraasta aan ku fadhina maaha, waa kuraastii golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Dadkii rabana meeshay fadhiyaan. Waxaan rabnaa horta madaxweynaha Jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu naga rabaa keliya inaan uga abaalgudno, inaan isna diiwaan gelinno, xisbigiisana u codayno. Hadduu intaas naga heli waayo, dadkan dad abaal leh, dad abaalka gudaha lagu yaqaanaa. Marka waxaa nagala rabaa inaan dowladnimada sidaan uga soo shaqaynay oo difaaceeda aan uga soo shaqaynay, oo maantay degmooyinka iyo deegaanadii ee geesiyaasheenna ay ku soo dadaaleen, wakhti iyo dhiig iyo xoolaan lagu soo bixiyey. Cawada waxaa looga xafladaynayaa Xaradheere iyo Ceeldheer, waxaa looga codaynaa oo doorasho ka aadayo Xaradheere iyo Ceeldheer. Waxaan rabnaa Xaradheere iyo Ceeldheer, Xaradheere waa gaari doonaa, Ceeldheera joognaahi, inay isdiiwaan geliyaan, doorashadana ay galaan, xisbiga madaxweynahana ay codeeyaan. Annagana waxaan idin leeyahay aan teen u soo jeesanay, aan golaha deegaanka iyo golaha wakiilada maamulka degmadeennana aan dhisanno, kii gobolkana oo aan abaabulkiisa iyo halgankiisa iyo kaambiinkiisa aan u tegi jirnay, marna Cadaada, marna Dhuusamareebna, cawada Ceeldheera u joognaa. Mahaddaas Allah iskale. Waxaan nagala rabaa inaan isdiiwaan gelinno. Dadka diiwaangelinta weli waxaan u maleeyaa inaysan aragti fiican ka haysan. Diiwaangelinta waxaa loogu hiilinaa wax allaale wixii aan soo marnay ayay tusaale u tahay. Haddaana isdiiwaan gelin amaanan codayn, waxay ka dhigan tahay inaanan shaqo soo qaban. Waxaan sidoo kale aan kusoo gabagabaynaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u barino shuhaadadii ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee deegaanka waqtiga dheere ku shahiiday iyo kuwii xaqudarirka deegaanka. Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacna Allah caafiya ayaan leenahay. Sidoo kale mudane wasiir iyo mudane taliye jenaraale, waxaan ballan qaadaynaa magaaladan inay xusto oo ay astaamo iyo taariikh inay ku yeeshaan halgamayaashii ku shahiiday, sida kuwa nool ay ugu dhiiradaan ay noo shahiidaan, inaan abaal marino oo maamuusno dadkii noo shahiiday haddii aalaayeen dowlad iyo deegaan. Waxaan idin leeyahay wasiir iyo jenaraale iyo Saraakiisha xoogga dalka Soomaliya waxaan leeyahay soo dhowaada. Inta dhimanna adinkaa idinka rabnaa. Mar haddaan garabkiina nahay, mar haddaan deegaanadeenna iyo dadkeenna iyo sharafteenna aan difaacanayno, mar haddii aan dowladnimada ka shaqaynayno, inta dhiman waa intaan sheego, waa inaan cadowga inta dhimanna aan dhammaystirno. Ciidanka xaqudirirkana maalintii maalin baan Xaradheere tegey, odaya wuxuu yidhi marka waxa keliya noo dhiman waa inaad cadowgii, waa inaad horkacdaan, diyaaraan nahay, waadna horkacaysaan. Waxaan idin leeyahay caawa reer Ceeldheer waa diyaar. Haddii berri la yidhaahdo dagaalka ha la aado, waxay gadaal ugu noqonayaan ma jiraan. Waxay tusaale u tahay golaha xildhibaanadoodii heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo wasiiradoodii waa joogaan. Annagu diyaaraan nahay, mar welibana waxaan diyaar u nahay in dalku meesha u aada inaan aadno. Haddii dalku dagaal aada, dagaalaan aadnay. Haddii dalku doorasho aada, doorashaan aadnay. Marka aan gacanna doorashada aan uga shaqayno, gacanna.